Ururka samafalka Mays Charity Organization ay ku bahoobeen qurba joogta ka soo jeeda goboladan Awdal, Salal iyo Harawo oo ka tirsan dalka Itoobiya ayaa deegaanka Sharaf Weyn ee galbeedka Boorama waxa ay maanta ku dhagax dhigeen dugsi loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka deegaankaasi ku dhaqan oo in badan u baahi qabay dugsi ay wax ka bartaan carruurtooda. Madashii lagu dhagax dhigay dugsigan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan ururka samafalka Mays Charity Organization, duqa degmada Boorama, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaan iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Wuxuuna dugsigan maanta la dhagax dhigay uu noqonayaa saddex qol, waxaana ka warbixiyey Yuusuf Cumar Cadaabe oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka samafalka Mays Charity Organization oo ka yimid dalka Canada.
Dhalinyarta Mays waxa wey mataqaanaa waxay inii ballan qaadaysaa waxalla wixii dowladda hoose ee Boorama ay xaqa u leedihiin waxa ay nii tari weydo inay iyagu inii tarayaan, inay naga caawinayaan dugsiga sare, inay biyaha inaga caawinayaan, inay naga caawinayaan mataqaanaa tiinkaas intii karaankooga si ay naga riixi karaan. Annaguna wixii karaankaaga waan mataqaanaa waan idin samaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka deegaankaasi Sharaf Weyn ee galbeedka Boorama ku yaala ayaa iyaguna waxay ugu mahadceliyeen ururka samafalka Mays Charity dugsigan ay maanta ku dhagax dhigeen deegaankooda.
Qurbajoogana waxaan leeyahay, sida aad awal masaajidka iskuulka dhagaxa loo dhigay ugu dadaasheen, u soo dadaala.
Sidaan hay-ado u keenlahay UNICEF iyo waxyaalaha qaarkoodna waan ku talagalanaa. Wiigaa soo socda insha Allah dad baan keeni doonaa, hay-adaan keeni doonaa, waxbaad arki doontaan.
Tuulada lagu codeeyey waxa weeye waa tuulo aad u dhibaataysan. Maanta ma haysato meel caafimaad, ma haysato waddo ay ku tagto haddii maanta islaani ay fooli qabato, ma haysato ceelbiyaa. Waa meel waxay Somalilandna way ka tirsan tahay, Somalilandna kama tirsano.
Laakiin waxaan doonaynaa kaalmadii dawladda, hay-adahaba haddaad dhagax dhigta dhagax kuugu darantee, nin walbana taariikh inuu ka tagaa qurux badan.
Mays maaragtay cimrigoogaa jira raggii hindisaa keenay, macallimiin badanna waa bixiyeenoo masaajidka dhar wanaajo waan dhisnay, iyagaa soo dirtay lacagta. Iskuulkii waan secondariga waan dhisnay afar fasala oo kala badh joogay. Dhakhtarkii ay jiingadii ka kacday iyagaa lacagtii bixiyey oo dhisay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmadan Boorama ahna duqa degmada Boorama, mudane Saleebaan Xasan Xadi, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxay ugu mahadceliyeen ururkan Mays Charity Organization mashaariicda horumarka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka hirgeliyey goboladan Awdal iyo Salal.
Maanta alxamdulilah dhalinyar fiican baa idin kacday deegaankan ree inaanu dee magaca horaan u aqaanay, laakiin magaca wanaagsan baa runtii loo bixiyey, Sharaf Weyn. Kaasaanan dee dawladda hoose hadduu Ilaahay idhaahdo ku diiwaangelinaynaa, magacaasaanu ku diiwaangelinaynaa khayrka badan ee aad la baxdeen.
Mays Groupna waxaan leeyahay waana wada tashanno oo aan fadhi wada yeelano maamulka gobolka iyo meeyarka iyo Mays si aan iskula xidhiidhno, wixii jirana iskula hagaajino.
Si kastaba ha ahaatee, ururka samafalka Mays Charity Organization oo ay ku bahoobeen qurbajoogta ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo gobolka Harawo oo ka tirsan dalka Itoobiya waxa ay mashaariic horumarineed horay ugu qabteen goboladaasi, kuwaasoo ay ka faa'iidaysteen bulshada ku dhaqan goboladaasi. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.